Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibad inaga hayno oo halkan inagu soo gudbin doona hadduu Eebbe idmo. Qodobada wararkeena ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo kasoo laabtay dagaalkii uu kula jiray kooxaha TPLF, wuxuuna sheegay in uu si nabada uga soo degay magaalada Addis Ababa, wuxuuna ku howlan yahay la wareegidda xafiiskiisii ra-iisul wasaarenimada. Dagaalo xoogan oo laga soo sheegayo magaalada Dessie iyo agaarkeeda. Sidoo kale wararkeena waxaad ku maqli doontaan qodobo aada xasaasi u ah hadduu Eebbe idmo. Warka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Santaag. Santaag, maxaa u dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladu ka socday magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto agagaarkeeda?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Wacane. Etoobiya waan ognahay inay qasnay, dagaalkuna uu muddo soo socday. Hase yeeshee asbuucyadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, wuxuu kasoo hoyey guulo waaweyn, isagoo aad iyo aad ugu naalooday ama aad iyo aad si reynreyna u hadlay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu kooxdii uu dagaalka kula jiray ee argagixisada uu gebi ahaanba cagta mariyey, wuxuuna sheegay in weli lagu sii raataagan yahay, inta dhimanna ay dhammaystirayaan ciidamada federaalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaruhuna hadda wuxuu dib ugu soo laabtay caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wuxuuna la wareegay xilkiisii oo horaantii uu dagaalka markii uu aadayay uu ku wareejiyey ku-xigeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu si hadda saxa uu oo la wareegay xilkiisii ra-iisul wasaarenimo ama uu la wareegay shaqadiisii officeka.
Santag, aad ba mahadsan tahay. Waxaa laga sheegayaa dagaalo goosgoosa agagaarka magaalada Dessie iyo buuraleyda ku hareereysan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu soo afjaray kooxihii uu dagaalka kula jiray ee TPLF. Maxay tahay sababta keentay inay TPLF ay kusoo kala fireeyaan? Waxayna sheegeen TPLF inay iskaga baxeen magaalooyinkaas istaraatiijiyad dagaal. Soo kama muuqato inay istaraatiijiyad dagaal ay sheegayeen inay TPLF dib oola soo laabteen oo dagaaladan see wax u jira?
Wacane, waa mahadsan tahay. Dagaaladii weli way socdaan. Ra-iisul wasaaruhu muuse dhihin gebi ahaanba dagaaladii waan soo afjarnay, muuse dhihin. Hase yeeshee deegaamadii ka tirsanaa deegaamada Axmaarada ee gobolka Wollo ayaa gebi ahaanba degmooyinkii waaweynaa la qabsaday. Kooxahan TPLF iyo OLA ee ka dagaalamaya halkaasi ama gacan haynta magaalooyinkaasi lahaana weli waxay ku sugan yihiin buuraleyda deegaamada ayay ku sugan yihiin. Hase yeeshee degmooyinkii waaweynaa ee ay gacanta ku hayeen ayaa laga qabtay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in buuraha aan looga hari doonin oo weli laga dabageli doono, isagoo ra-iisul wasaaruhu weli ciidamada dhiirigelino u sameynaya, sheegayna ciidamadu inay ku filan yihiin xooga TPLF, tijaabana laga qaaday xooga TPLF. Wuxuuna sheegay ciidamadu hadda inay ogaadeen ayna wiiqeen xooga TPLF iyo goobihii ay haysteenna ay gacanta kaga dhigeen. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dagaalku weli uusan istaagin, hase yeeshee ay hadda intii badnayd ay soo afjareen. Wuxuuna sheegay xooga TPLF inay yihiin kuwo aada u tabaryar, islamarkaana aan la dagaalami karin ciidamada federaalka, isagoo weliba sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay si xatooye ah ama si dhuumaalaysi ah ay buuraha ugu jiraan, dagaalada tooskaana aysan awoodin inay ciidamada federaalka ay la galaan. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto wuxuu sheegay in degmooyinkii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa deegaamada Axmaarada uu gacanta ku dhigay, sida degmooyinka Wajila iyo deegaamo kaleeto oo halkaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu gebi ahaanba si full controla uu degmooyinka uu gacanta ugu dhigay, haddana buuraleyda looga dabageli doono xooga TPLF.
Laakiin waxaanu ognahay, Santag, in kooxaha TPLF weli ay ku dambeeyaan magaalada Mersa, Amba iyo Magdalena iyo sidoo kale magaalada Goshmeda oo ah magaalooyin waaweyn oo ka wada tirsan gobolka Wollo ee Axmaarada. Weli TPLF way ku sugan tahay gobolka Axmaarada oo lagama cirib tirin. Ciidamadan hadda meesha ku sugan ee sheegaysa inay geesiyin yihiin oo TPLF ay riixeen aad leedahay, ra-iisul wasaaraha uu muraalka siinayeyna, meesha way ku sugnaayeen markii TPLF magaalooyinkan aadka u tirada badan ay qabsanayeen. Soo lama dhihi karo hadduu mar ra-iisul wasaarihii laabtay oo uu ku laabtay xafiiskiisii, TPLF na way soo gelayaanoo sidii waagi hore ay u qabsadeen bay u qabsan karaan?
Horta waxaad moodaa dagaaladan Etoobiya ijiid aan ku jiiday yaad moodaa oo muddoba saas ayuu kusoo socday. Toddobaadkiina waxaa la riixayay qolo ayaa la riixaa, toddobaadka kalena qolo ayaa la riixaa.
Waa qaabkii hore ee dagaalka uu ku bilowday iyo sidii uu kusoo socday. Hase yeeshee maalmahan hadda ugu dambeeyay ama labadii asbuuc ee ugu dambeeyey, TPLF waxay ahaayeen kuwa iyagu la eryado oo la ceyrsada ayay ahaayeen. Waxaana taasi maqnaati kaga ah maalintii TPLF uu ra-iisul wasaaruhu dagaalka kusoo qaadayay ee uu furimaha hore ee dagaalka uu imaanayay, waxay u dhawaayeen caasimadda Addis Ababa ayay u dhawaayeen. Waa kii caasimadda Addis Ababa ee khalkhal ku jirtay. Haddana deegaamada laga qabsaday waxay ka badan yihiin ilaa 20 ay ka qabsan yihiin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu dhinaciisa wuxuu qiray in dhammaan deegaamada Axmaarada degmooyinkii waaweynaa gacanta lagaga dhigay TPLF. Dhanka TPLF naftirkooda warar ka soo baxay waxay sheegeen in ay jab weyn kala kulmeen dhinaca ciidamada dowladda federaalka tan iyo ra-iisul wasaaraha inta uu dagaalka uu kusoo biray, micnaha uu imaaday furimaha hore ee dagaalka.
Santago, TPLF waxay sheegeen, afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in ay gudaha gobolka Axmaarada ugu jiraan in ka badan ama masaafo gaadhayo 240 kilomitr markii laga tiriyo xuduudda ay laleeyihiin gobolka Axmaarada. Soo dhul aada u weyn maha dhulka ay haystaan haddii la fiiriyo?
Afhayeenku waa dhici kartaa inay runtii tahay markii laga eego dhinaca sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaruhu. Hase yeeshe ee ra-iisul wasaaruhu dhinaciisa wuxuu tilmaamay isagu magaalooyinkii waaweynaa ayaan gacanta kaga dhignay uu yidhi. Muuse dhihin ra-iisul wasaaruhu dhammaanba deegaanka Axmaarada waan ka cidhib tirnay, muuse dhihin. Wuxuu sheegay in buuraleyda weli ay ku jiraan oo maaragtay buuraley haddii lagu dhahna dhulka Axmaarada inaad ogtahay mooyaane dhul banaan ma laha. Dhulka buuraha hoostooda waa dhul la degan yahay, dad shacaba ay degan yihiin. Micnaheedu waxay tahay weli TPLF way ku sugan tahay deegaamada Axmaarada. Dhinacan kaleeto TPLF iyadana aad leedahay waxay sheegtay 240 kilomitr ayaan gudaha ugu jirnaa. Run ayay noqon kartaa, sababtoo ah nimankan waa jabhadeynayaan, buuraha hoostooda ayayna ku jabhadeynayaan. Waa ciidamo inay si gaadma ah ay maaragtay usoo weeraraan ciidamada dowladda federaalka mooyeene aan si foolka foola aan dagaal ula geli karin. Midda kaleeto ma laha meel saldhiga oo hadda lagu hagaago, sababtoo ah waagi hore waxay haysteen degmooyin waaweyn ayay haysteen, laakiin hadda sida ra-iisul wasaaruhu u sheegay iyo sida uu u sheegay afhayeenkaba hadda way isku dhadhow yihiin, sababtoo ah ciidamada TPLF haddii la helo meel ay joogaan ama la ogaado meel ay joogaan, diyaaradaha droniska ee dalka Etoobiya ayaa duqeynaya. Taasina waxaad ka garan kartaa inay ciidamadu weli ay buuraha hoostooda ku dhumaalaysanayaan oo si foolka foola aysan dagaal aysan usoo geli karin.
Laakiin Santago, weli nimankani magaalooyin waaweyn ayay ku sugan yihiin oo muhiim ah, sidaa darteedna meelahaasi way ku yeelan karaan meelo fariisima. Santag, ra-iisul wasaarihii wuu soo laabtay, dagaalkiina weli wuu socdaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu xidhiidhka dariska, yani wadamada dariska la uu wanaajinayo oo yani uu wadamo badanna madaxweyneyaashooda usoo wacay sida Kenya iyo Jabuuti, Soomaaliya, wadamo aad u tiro badan ayuu carabaabay inuu xiriirkooda si fiican u wanaajin doono. Dalka Itoobiyana weli xaaladiisa way qasan tahay oo kooxaha OLA iyo kooxihii kale kulli waxa weeye dagaal ayay wadaan. Ra-iisul wasaaruhu soo lama isma dhihi karo hadda mar hadduu dagaalkii kasoo laabtay, shaqo weynna way sugaysaa, kooxihii iyo wadahadaladii iyo wixii xagee mari kartaa, xagee maraysaa hadda markii aad?
Sida aan ognahayba dalka Etoobiya dalalkan hadda uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu xidhiirkooda xoojinayo waa dalal marka horeba xidhiidh uu ka dhexeeyey, sababtoo ah kumuu soo dirin dalka Suudan oo xidhi oo maaragtay xuduud lele dalka Etoobiya kumuusa soo dirin, sababtoo ah calaqaad maaragtay Fiican kama dhexeeyo.
fiican kama dhexeeyo.
Dalalkan uu sheegay waa dalalkii Etoobiya garab taagnaa ee xidhiirka fiican uu kala dhexeeyay, sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti oo kaleeto, iyo ilaa Kenya oo iyada naftarkeeda madaxweynaha dalka Kenya uu gaadhay bishii lasoo dhaafay, uu gaadhay dalka Etoobiya, uuna kala hadlayay xaaladahan hadda xiisadahan ka taagan dalka Etoobiya sidii loo dejin lahaa. Sida aan ognahayba dowladda Maraykanka iyo dowlado waaweyn waxay taageerayeen ama si hoose ay ula shaqeynayeen xooga TPLF, se way ku guuldaraysteen taageeradaasi. Marka waxaa uu ka yaabaya ra-iisul wasaaruhu in loogu soo dhuunto dalalka dariska. Marka wuu ku qasban yahay inuu xiriirkoodii hore uu sii adkeeyo si loo helo, si uu u helo madmadow haddii uu imaado ama dalal madmadow kaga jiro loo maaragtay loo adkeeyo oo loo ogaado dalalka lagaga soo wajahayo ama dalalka loo soo marahayo ee dalka Etoobiya lagu burburinayo.
Si fiican u adkeeyo.
Ra-iisul wasaaruhu hadda waxaad moodaa inuu usoo laabtay xafiiskiisii iyo xidhiidhadii dalalka ka dhexeeyey iyo dhinaca duulamaasideed ee dibadaha sidii uu u adkeyn lahaa, si uu wanaajin lahaa inuu usoo laabtay ayaad moodaa.
wanaajin Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Warkii oo aan ku falanqeynaynay xaaladaha dalka Etoobiya waa naga intaa. Intaan warkan warka xigo ku kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.